Sawirkee qabta wacnaa.
Customerkaaga kuwa aa wacato oo taleefonka u dirsato markaa wareedho, intee dhan yihiin?
Dadkaas dad waaweyn waa, mafahanti? Yani waxawaaye Soomaali ma gaari karo. Ani Soomaali ma waci, ani nin Soomaali ma wici, kaali imaan madiin. Dadka ana waxaa raastaa jareerta iyo Afrikaanta iyo waxaa raastaan iyo Soomaali maxaa dartaa noloshiina ininka isku wax ma tirtiinay. Ani Soomaali maxaa ii geenay, ma sheegi kartaa?
Ma inaad haddaad nala dhaaftay oo aan nabad qabno.
Wallahi fiiri aba wallahi.
Haddaad nala dhaaftay, alxamdulilah. Haddaad nala dhaaftay, waxaan moodayay waxaan aad aakhira u qoraysanayso inay Soomaali yihiin baan moodayay.
Maya, wallahi fiiri naftiina.
Haddaad nala dhaaftay.
Soomaali Soomaali maxaa daraa? Soomaali hadda marka wacdid xiid xiid waaye, wax ma haysto, yani nafaq la'aan waa bahdilantaa. Maxaa haysatiin? Billah calaykum, anaga waxaa arkoonaa wax waaweyn iyo wax shaqo weyn iyo waxaas anaga arkoonaa. Ininka Soomaali maxaa?
Okay, marka sidee ku aaminaysaa ninka ajanabiga aa wacanaysid marka hawsha u baahato? Ma kuwa handhaladaayo website-ka laga wacdaa?
Maya, anaga halkaas ma gaarin, fahanta? Halkaas ma gaarin ani.
Waxaa dee hagee ka heshaa? Hagee kuu joogjoogaa?
Dad kasaa waa yani asxaab ani kasaa waaye, yani nolosha isku fahmni, mafahanti? Maaha nin kasta ma aha. Waxaas ma gaarin ani, mafahante?
Waa group. Waa group aad soo dhistay miyaa?
Group ani haa iska seena waa, mafahante?
Waa group aad
Yani saaxiib ani kasaa waa, ma ahan yani qof kasta ii imaanaya igu sameynaa ma aha, mafahante? Ani heerkaas ma gaarin, soo noqo cumro, laakiin ana waxaa dad ana kasaa waa, mafahante?
Ma annaga haddaad nala dhaaftay, Soomaali ahaan haddaad nala dhaaftay, alxamdulilah.
Ana daaftiina.
War ilaan ceeb looma dhinto. Gabadhan carabka weyn eed arkaysaan, horta ehel iyo dad dhalay ma jiran miya? Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Muno, ayay baraha bulshada ku isticmaashaa, gaar ahaan barta TikToka. Sidaad arkaysaan, gabadhani waa gabadh jirkeeda ka ganacsata, haddana waa gabarh Soomaaliyeed oo markaad muuqeeda aad aragto aada u malaynaysa inay asturan tahay. Waxaa lifeka la saaran Omar Barbar. Omar Barbar ayaa isku dayay inuu waaniyey, balse waxaa la yidhi abuur waane, waane abuur baa ka horreeyey iyo Soomaalidu dhahdaa. Gabadhan TikToka marar badan baan ku arkay iyadoo life ku jirta oo waxaa qurunkaha iyo ragga Soomaalidu waxba ma hayaan, waa kan waa kii kale, ragga ajaanibta kuwaasaa wacan, waxaa unbay shubtaa ay ka sheekaysaa, caqli kaleba male. Marka gabadhan waxaan fahmi waayey in ay madaxa ka jiran tahay oo gabadhu gabadh xanuunsan ay tahay, iyo in ay tahay gabadh aan ehel, walaal iyo arxantoona aan lahayn qabta. Omar Barbar ayaa waraystay oo waxa uu yidhi, "Adiga kastamkaagu waa meeqa?" ayuu yidhi. Marka waxaa ka muuqataba in kastamkeedu xataa xisaab uusan u lahayn, kolba qofkii rabto ay iska wacato, qofkii rabto ay la tumato, ay say rabto ay yeesho. Xataa dadka muslimiintaha ee baraha bulshada isticmaala, gabadhan wax waaniya oo life soo saara Omar Barbar ka hor maba aragba. Kuwo badan waxaan arkay life la saaran oo la dhiiqaysanaya oo fartii qaado tu kasii daran la qaadaya. Marka Soomaaliyay, gabadhan qabasho ayay u baahan tahay, ha la qabto. Haddii xanuunsan tahayna isbitaalada dadka waalwaalan ama dadka dhimirka lagu daaweeyey ha la geeyo. Gabadhan dadkii fasahaadinaysaa waa gabadh fasahaadsan oo iyadoo dhanba xeerkii ama boodkii u yaalay dadka muslimiinta, gaar ahaan haddii aynu Soomaali nahay, dhammaan way gudubtay. Marka hadda waxayba leedahayba Soomaalidii iyo dadkaas waaba dad sidii kale ahoo waan ka barmoosay oo dadka ajaanibta iyo caddaanka iyo midowga ajaanibta dadkaasi ka shidan tahay. Mar walbo ay life soo gasho gabadhan waxaa bay ka hadashaa, wax kale aqli kale male. Waxaa sida af Soomaaliga miintaa bisaa laga baray. Gabadhan waxaa u malaynayaa meelahan qurbahay ku nooshahay, ma Yuruba ma America, I don't know, ma garanayo. Idinkaa soo sheegi doona meeshay ku nooshahay iyo dadka garanaya. Laakiin gabadhan waxay u baahan tahay dhaqan celin iyo dad intay qabtaan Markaasi uu aqli celiya, haddii xanuunsan tahayna isbitaalada geeya. Waxaan bilaahi calaykum wax la fiirsan kara ma oo gabadh Soomaali aha oo sidan intii live soo furata u dhaqmaysa oo maantao dhan waxaa uun qurunkaa iyo fisqiga uun ka sheekeynaysa. Caruur yaryar iyo hadhow xataa carruur bay dhashay gabadhan, sidaa aan xogta ku maqlay carruur bay leedahay oo ay dhashay oo hooye u tahay. Carruurta hadhow maxay samayn karaan markay arkaan carruurtaasi ay soo aqliyaystaan hooyadood oo waxaan samaynaysaa oo layfaf intay dad rag la saaran tahay, kan ma haysaa, saan ma yeelaysaa, saan ma ii samaynaysaada haysaa? Hadhow Ilahay idinku dhaariya, carruurtaa maxay samayn karaan? Waa qaraacan carruurtaasi inay nolosha isdhaafiyaan markay weynaadaan waxba kuma ah, ama Soomaalinimadaba ay inkiraan oo ay dhahaan anagu Soomaali ma nihin oy ajaanibtaa kale ku biiraan. Marka Soomaalida sideedaba waxaa xumaantaha inta badan way isku sii dhiirigeliyaan oo ma aha dad markaasi iska waaniya oo xumaanta iska reeba. Hadda gabadhan waxaa laga yaabaa hadday live soo furato waxaa ka sheekayso in kumanaan kun oo qof ay livekeeda usoo daawasho tagaan oo ay daawadaan. Laakiin maanta haddii khayr ka hadasho oo gabadha intay soo xijaabato oo maanta ay wax wanaagsan oo dadka anfacaya ay la soo fadhiisato, waxaan hubaa hal qof oo daawanaysa inaysan jirin. Laakiin haddii isa soo qaawiso oo dhar si kale ay soo xirato oo maanta halkaasi ay ku niikiso, muuqaalo soo duubto, boqolaal kun oo qof baa maanta muuqaalkeeda daawanaysa oo share garaynaysa oo dadka kale la sii wadaagaysa. Marka muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Daawadayaal, daawashada muuqaalka haddaa inta nala soo gaadheen, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeena cusub. Subscribe-tana waa noo muhiim, siina share gareeya oo lala wadaaga saaxiibadiina kale. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xiginta ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.